Warbixin ku saabsan u dabaaldega munaasabadda Ciidulfidriga ayaa si weyn looga dareemay degmada Arabsiyo, sida warbixintaasi noogu soo diray Muuse Xuseen Xasan.
Iyadoo aynu soo soomanayn bishii barakaysneed ee Ramadaan, ayaa waxaa guud ahaan geyga muslimka laga ciiday salaadii Ciidalfidrida. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyadana laga ciiday salaada ciidda. Degmada Arabsiyo ee ka tirsan gobolka Gabiley ayaa boqolaal iyo boqolaal ka tirsan bulshaweynta halkaasi waxay salaadii Ciidalfidrida ku oogeen dooxa weyn ee bartanka magaalada Maraa, halkaasi oo ay bulshadu iskugu soo baxday qaybaheega kala duwan, iyagoo halkaasi ku oogaya salaadii Ciidalfidrida. Bulshada qaybaheega kala duwan ayaa isku salaamayay ciidal caafiya, macal ciideen iyo ereyo ku munaasabo maalintani. Guddoomiyaha degmada Arabsiyo ayaa hambalyo u diray ummadda islaamka, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga ku dhaqan degmada Arabsiyo fadliga maalinta Ciidalfidrida.
Waxa weeye ciid mubaarak. Waxaanu soo soomanayn bishii 30kii cisho oo runtii naguba yaraaday. Khayrkeeda Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu khayrkeeda ina siiyo. Waxa weeye inta xanuunsanaysa uu ku caafiyo, inta waxa weeye rajaynaysa ee waxa weeye dembi dhaafka iyo waxa weeye khayrka rajaynaysana in Ilaahay khayr ka siiyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Sidoo kale ummadda islaamka waxaanu jecelnahay oon Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay guuleeyo meel kastoo joogaan. Waxaanu leenahay kulli caam wa antum bikhayr, meel kastoo aad joogtaan ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay islaamka ha quweeyo oo ha qiimeeyo meel kastoo ay joogaan. Runtiina Ilaahay siduu sheegay islaamku way quweysan doonaan. Waxaynu leenahay saddexdii cisho ee qiimaha badnayd ee fasaxa ahaa ee ciidda qaran ahayd ee ciidda dunida oo dhan laga ogol yahay ee Ilaahay ka ogol yahay ah ayaa maanta ah. Ilaahay waxaanu ka rajayn Ilaahay quweeyo oo islaamku guulaysto meel kastuu joogo. Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan Ilaahay uga baryayaa sanadkaas sanadkeeda dowlad la ictiraafsan yahay. Maanta waxa weeye dowlad la ictiraafsan yahay way tahay oo ummaddu wayna taqaanaa oo waddan jira oo waxa weeye cirkiisa iyo dhulkiisa oo isku toosan leh oo qarankiisa iyo maamulkiisa leh ayaynu nahay. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa ictiraaf dowli waxa weeye internationally oo dowladuhu ina ictiraafaanna inay noogu xigto sanadka sanadka ku xiga.
Bulshada qaybaheega kala duwan ayaa iyaguna hambalyo iskugu diray, iyagoo hambalyo isweydaarsaday islamarkaana iskugu hambalyeeyey farxadda Ciidalfidrida.
Bacdu, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadleh si fiican inoogu dhameeyey bishii Ramadaan, saaka inoo suurtageliyey inaan gudanno munaasabadda Ciidalfidriga. Dhammaan waxaan salaam u diraynaa dadka muslimiinta meel kastay joogaan, Xasan Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan golayaasha wasiirada ayaan salaanta muslimiinta ayaan ku salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad gaara noo ah maanta annagoo ku ciidayna magaalada Arabsiyo, aniga iyo maxaanku idhaahdaa hablahayga iyo carruurtii, maasha Allah, oo dhammaystiran. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala mahadii joogta. Waxaan leenahay kullu caamin wa antum bikhayr meel kastoo joogtaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu ina gaadhsiiyo bisha dambe Ramadaanta ramadaanteeda, ciidan ciiddeeda kale, innagoo bashbash iyo barwaaqo ah oo nimcaysan inuu ina gaadhsiiyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala baryaynaa.
Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaynu ku jirnaa maalintii farxaddii Ciidulfidriga, innagoo 30kii Ramadaan soo soomanayn. Ilaahay ajarkii iyo xasanaadkii iyo cibaadadii iyo soonkii haynaga aqbalo. Waxaan aad u salaamayaa salaanta ciidda dhammaan ummadda islaamka, ummadda reer Somaliland iyo ummadda degmada Arabsiyo. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyihii degmada oo ka fadhiya. Waxaa kaloo halkan hambalyada salaamta ka dirayaa Suxufi Muuse oo suxufi degmada ku qaaliya ah, isagana salaamaya. Badbaado oo mukhtaar nagala joogo, igana hambalyada salaamtaan u dirayaa, iyo dhammaan intii muuqayga iyo magacayga garanaysa iyo heliye qaraabo ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin.
عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إلهي haynaga aqbalo acmaashii saalix ahayd aan soo sameynay bishii Ramadaan. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Maalintan maalinteeda, bishan bisheeda, insha Allah aynu ku gaadhno bashbash, barwaaqo, cizi iyo caafimaad iyo camal wanaagsan. Kulli caam wa antum bikhayr.
Muslimiinta dhammaantood meel kastay joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Marka labaad waxaan u dirayaa fariin qaaliya iyo Hadiyado qaaliya oo xaqal ciidka madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oonu soo ciidan ahaan jirnay. Waxaan leeyahay isagana, madaxweyne, salaam baanu kaaga soo gudbinaynaa magaalada Arabsiyo, annagoo reer Arabsiyooda, odayadii Arabsiyooda. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaqal ciidka darteed baan kugu soo gudbinayaa madaxweyne. Taas waa salaantii ciidda si barwaaqo bishii Ramadaana barakayseed baa laga soo baxay. Waxaa kaloo hambalyaynaya guddoomiyaha degmada Arabsiyo iyo xogeyihiisa Xabse Xaaji Xuseen. Isna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ciid mubaarak. Ummadda muslimiinta meel kastay joogto waxaan ku farxad iyo rayrayn baan u rajeynaya. Maanta bolotika laga hadli maayo, waa ciid, waa farxad. Waxaan kaloo salaamayaa waalidkaygii, asxaabtaydii, akhyaartaydii Maraykanka jooga, Khadar Jaambiir uu horeeyo, Kayse Caydiid, Cabdalle Xaaji Cabdi, Fuaad Xasan Xaaji, dhammaantood hawada u marinaya.
Khayr. Waxaan leenahay muslimiinta ku nool adduunyada, ta muslimiinta waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr.
Waa Muuse Xuseen Xasan.